Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Kenya oo si adag uga jawaabtay eedeyn kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareebna waxuu qaswadayaal maleeshiyaada ku tilmaamay Ahlusunna Waljamaaca, isagoona sheegay inuu soo afjaray shaqaaqo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Boqor Buur Madow oo ka tirsan salaadiinta sida weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku tilmaamay qaa'il wadan, isagoona ku baaqay inuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee cusub uu iscasilo. Ciidamo iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbalandna waxay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya kadib markay ka goosteen maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ruushiya oo dhigiisa dalka Turkiga ka codsaday inuusan tillaabo milatari ka qaadin gobolka Idlib ee wadanka Suuriya, iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo tillaabadaasi qaadacay, sheegana inuu u aargudi doono askar looga laayay gobolka Idlib. Iyo hogaamiyaasha wadamada New Zealand iyo Australia oo si la yaab la iskugu dhacay xilli ay shir jaraa'id wada qabanayeen. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti habboon idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay eedeyn culus ee uga timid dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay Nairobi faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay iyadoo ku sheegtay in ay dowladda wadanka Kenya si degdega u joojiso xadgudubyada ka dhanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta falaalka xasilooni darada ku abuuraya xuduudka labada wadan. Afhayeen u hadlay dowladda Kenya oo lagu magacaabo Cornel Charles Ogana oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in ay Kenya aysan helin dacwad rasmiya oo kaga timid dowladda Soomaaliya marka laga reebo war-saxaafadeed lagu baahiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in haddii ay Soomaaliya ay dacwad ay qabto ay tahay in ay soo mariso safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kama hadli karno waxyaabaha ku qoran war-saxaafadeedka, ilaa iyo haddana ma aanan aragnamana soo gaarin warqad rasmiya oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee aanu saaxiibaha nahay, ayuu yiri afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kenya. Haddii ay jirto cid tabanaysaa in dowladda Kenya, waxaa jirta xaqiiqooyin loogu talagalay in arrintaasi soo marto iyo dacwadaha marka la doonayo in arrintaas oo kaleeta laga jawaabo waxaa lasoo marsiiyaa safaaradaha sida xeerarku ay yihiin, balse arrintaas ilaa iyo haatan maynu hayno. Afhayeenka oo kasii hadlaya joogitaanka Cabdirashiid Janan uu joogo deegaanada dalka Kenya oo ka baxsan dowladda Soomaaliya ee Mandheere ayaa yidhi: ma jirto sabab aynu martigelinayno qof baxsada, islamarkaasna ma garanayno sabab ay arrintaasi ku dhacayso. Afhayeenka oo wax laga weydiiyey xiisada Beled Xaawo ayaa sheegay inay isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxauna sheegay in dowladda Kenya ay sugayso amniga xuduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan Kenya ay ilaalinayso xuduudka, islamarkaasna ay xaqiiqooyinku aysan jirin ku aadan Kenya ay ku lug leedahay xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay iska fogeynayso eedeymaha uga yimid dowladda Soomaaliya ee warbaahinta ay ku arkeen, inkasteeto uusan jirin dacwad rasmiya oo lasoo gaarsiiyey dowladda wadanka Kenya, taas oo lasoo marsiiyey safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Hadalkan kasoo yeeray afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Kenya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysa Kenya inay faragelin xoogan ku hayso madax banaanida Soomaaliya, ayna ficilo keeni kara iska hormaad ka wada xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Tilaabadan ay qaaday dowladda wadanka Kenya ee ku beenisay eedeynta kaga timid dowladda Soomaaliya ayaa u muuqday kuwo la iskaga indhatirayo xaqiiqooyinka hadalka ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee ay ku eedeysa Kenya.
Waxayna sheegtay Kenya inaysan weli soo gaarin dacwad rasmi ah oo soo martay sifo sharciya, taas oo ay ahayd in dowladda Kenya ay kasoo jawaabto, balse taasi beddelkeeda ay ku arkeen warbaahinta oo lagu dhaleecaynayo, sidaasina ay macquul ku noqotay inay warbaahinta soo marsiiyaan hadallada ay ka leeyihiin eedeynta kaga timid dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta waxaa sii kordhayay xiisada u dhexaysa labada dal ee ku yaala bariga Afrika ee Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasoo muddo dheer xiriir diblomaasiyadeed lahaa. Arrinta ugu weyn ee laysku hayo ayaa ah dhanka badda, iyadoo labada dhinacna midba midka kaleeto uu ku eedeynayo inuu muujinayo tillaabo u eg inuu ku xadgudbayo shuruucda caalamiga. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in Kenya ay qeybo ka mid a Soomaaliya xadgudubyo ka wado, taasoo ku saabsan deegaanada Jubbaland oo ay gacan siinayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay u aragtay inuu yahay nin aan sharci ku fadhin, islamarkaasna Kenya wakiil uga ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaana sidoo kaleeta lagu eedeynayaa dowladda Kenya in ciidamadeedu ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, sida gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta deegaanada Jubbooyinka. Balse eedeymahaas dowladda Kenya waxay u muuqdaan inay iska fogeynayso, iyadoo sheegaysa inay ku egyihiin kaliya sugitaanka amniga iyo la dagaalanka waxay ugu yeeraan reer galbeedku argagixisada. Maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa Al-Sunna Waljamaaca ku tilmaamay maleeshiyaad qaswadayaala, isagoo sheegay maamulkaasi inuu soo afjaray shaqaaqo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirkii horeetee amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo ku hadlayay magaca maamulka u hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay in maleeshiyaadka Al-Sunna Waljamaaca ay qas ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasna laamaha amniga dowladda iyo kuwa Galmudug ay la tacaaleen, ayna gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Waxa uu sheegay in kooxda ku sugan xere Enji oo ah halka ay degan yihiin madaxda Al-Sunna Waljamaaca ay yihiin kuwo qaswadayaala oo deegaanka nabadgelyo darre u horseedaya, waxaana wacad ku maray maamulka Galmudug uusan u dulqaadan doonin dadka falalkaas oo kaleeta sameynaya. Waxa uu warbaahinta u sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen saraakiil iyo ciidamo ka dambeeya foodooyinka ka dhacay magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, iminkana ay ku jiraan xabsiyada, halka qaarkoodna lagu dabiibayo isbitaalada, asagoo sheegay in maamulka Galmudug uu gacan bere ku qaban doono cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada deegaanka iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug. Taaruleed oo ku hadlaya magaca maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Sunna Waljamaaca ay qas iyo foodo ka wadaan deegaanada Galmudug, iyagoo diiday in si xala lagu dhameeyo arrintooda. Waxa uu sheegay in tan iyo markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dadaal ugu jiray inuu wadahadal la galo madaxda Al-Sunna, balse arrintaasi ay iska diideen. Qoorqoor ayaa sheegay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay cagta mari doonaan waxay ugu yeereen maleeshiyaadka Al-Sunna Waljamaaca ee qaska iyo foodada ka wada deegaanada Galmudug, gaar ahaana Dhuusamareeb iyo Guraceel. Al-Sunnadii horeetay ayuu ka tirsanaa Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, waxa uuna dhowr jeer kasoo mid noqday saraakiisha Al-Sunna, isagoona muddooyinkii dambeete ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Galmudug ee sida dhow ula shaqaynaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Guraceel ay ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkii Al-Sunna Waljamaaca, ciidamo ka amar qaata oo halkaas ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan odayaasha dhaqanku ayaa waxay ku baaqayaan in xaaladda la qaboojiyo, lana dejiyo xiisadaha ka taagan magaalooyinkaasi, islamarkaasna lasoo afmeero khilaafka iyo sidoo kaleete dagaalada u dhexeeya dowladda iyo Al-Sunna ee ka soconaya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug sida xildhibaanada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleeta ayaa dalbaday in xaalada nabadgelyo lagu soo dabaalo, lagana fogaado xiisada kasoo cusboonaatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel inay sii socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn u xoojisay amniga magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, iyadoo ciidamo hor la geysay si ay ula tacaalaan xaalada magaalooyinkaas iyo sidoo kaleeta xiisada kala dhexaysa Al-Sunna Waljamaaca. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan salaadiinta Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay qaa'in wadan, isagoona ugu baaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland Master Riyaraac inuu si deg dega isku casilo. Asagoo warbaahinta kula hadlay deegaanada Somaliland, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka leexday wadadii hore ay ugu ballameen, islamarkaasna uu yahay qaa'in wadan hareer maray wixii lagu ballamay, siduu hadalka u dhigay.
Waxa uu sheegay in tallaabada uu qaaday Muuse Biixi Cabdi ee uu kula heshiiyey madaxda xisbiyada kaleete ee Somaliland ay ahayd wax hareer marsan shuruucdii hore loogu heshiiyey, islamarkaasna arrintaas ay xadgudub ku tahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirasaaq Riyaraac, oo asagu uu iminka ka dalbaday inuu xilkaasi iska casilo. Boqor Buurmadow ayaa sheegay inuu ugu baaqayo Cabdirashiid Riyaraac inuu xilkaasi si deg dega iskaga casilo, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tillaabo lidii ku ah xilka uu hayo, islamarkaasna sumcadil ku ah. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo horeeta ay ka wada hadleen asaga iyo Muuse Biixi Cabdi inaan la taaban xilka Cabdirashiid Riyaraac, balse arrintaas uu Muuse ka baxay kadib markuu arkay in qalqal siyaasadeed uga jiro deegaanada Somaliland. Waxa wax laga xumaada ku tilmaamay sharciga la hareer maro, islamarkaasna hoos loo dhigo awoodii uu iska lahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, oo uu sheegay inuu xilkaasi si waajiba u gudanayay, balse xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kalete xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse ay hareer mareen arrintaas, iyagoo hoos u dhigay awoodiisii, samaystana guddiyo kaleeto oo kumeel gaara oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay inuusan Cabdirashiid Riyaraac ka shaqeynayn doorasho maqaarsaar ah oo ay dad kaleeto ku dul shaqeynayaan, taasoo ugu baaqay beddelkeeda inuu xilkaasi iskaga tago uuna baneeyo booska si dadka reer Somaliland ay u ogaadaan qaa'inimada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siduu hadalka u dhigay. Dhowr jeer oo horeeta Boqor Buurmadow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku ammaanay tillaabada uu ku magacaabay, isagoona soo dhaweeyey sida wanaagsan ee xilkaasi loogu dhiibay. Waxuuna iminka u muuqdaa inuu si weyn uga carooday heshiiskii dhex maray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Askar iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay askar iyo saraakiil ka goosta maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iskuna dhiibay dowladda Soomaaliya. Askarta iyo saraakiisha ayaa ahaa ciidamo laga qaaday deegaanka Dhoobley, islamarkaasna la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kadibna waxay u goosteen dowladda Soomaaliya oo ay gacanta u galeen. Maamulka gobolka Gedo ayaa ka hadlay askarta iyo saraakiisha ciidamada ee isi soo dhiibay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya u gacan galay. Maamulka gobolku waxauu ballan qaaday in lacagaha mushaarka ay bixiso dowladda Soomaaliya ciidamadaas hadda ka dambeysa wixii hadda ka dambeeya lasoo gaarsiin doono, ayna ka mid noqon doonaan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxay maamulka gobolka Gedo sidoo kaleeta sheegeen inay isi soo dhiibeen askar dowladda Kenya ay u diyaarisay inay kula dagaalanto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna iminka ay garowsadeen inaysan ka hortagin ciidamadooda dowladda Soomaaliya, ayna si rasmiya ugu soo biireen. Saraakiisha qudhooda oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in habeen ka hor laga keenay degmada Dhoobley, islamarkaasna la geeyay Mandheera, loona sheegay in dagaal ay la gelayaan cadowga, siday hadalka u dhigeen. Waxayna intaasi kusii dareen inay ogaadeen in laga horkeenayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, kadibna ay qaateen go-aanka ay uga baxeen ciidamada Jubbaland ay ugu biireen askarta dowladda Soomaaliya. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Horaantii bishan magaalada Beled Xaawo waxaa iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ilaa iyo haatanna halkaasi laga dareemayo xiisad u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana laga daadguriyey qeybo kamid a gobolada Jubbooyinka si gobolka Gedo maamulka Jubbaland uu mar kaleeta dib ugu qabsado, balse ciidamadan isku dhiibay dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjab ku ah maamulka Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin xoogan ku hayso deegaanada Jubbaland, islamarkaasna ay xasilooni darro ka abuureyso gobolka Gedo. Balse maamulka gobolka Gedo oo asagu taageersan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in amniga kaliya ay xaqiijinayaan, islamarkaasna aysan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, aysana duulaan ku ahayn cid gaara, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeta ciidamada maamulka iyo sidoo kaleeta kuwa dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay inay cadow ku yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, ay weeraro doonayaan inay kusoo qaadaan, iyadoo maamulka gobolka Gedona uu sheegay inay ciidamadoodu u diyaargaroobeen inay iska difaacaan cid walba oo dhibaato ku ah jiritaanka Soomaaliya, ayna adkay doonaan deegaanada xuduudka. Isku soo wada duuba, gobolka Gedo ayaa weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha wadanka Raashiya Vladimir Putin ayaa dhigiisa wadanka Turkiga ka codsaday inuusan tillaabo milatari u qaadin gobolka Idlib, balse arrintaas waxaa qaadacay madaxweyne Erdogan, sheegana inuu u argudi doono askar looga laayay gobolka Idlib. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa wadanka Raashiya Vladimir Putin oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla soo hadal qaaday xaalada cakiran ee gobolka Idlib iyo weerar lagu laayay ciidamada Turkiga ee halkaasi ku sugnaa. Agaasimaha isgaarsiinta Turkiga Fahrettin Altun ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka Anadolu in madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin uu ka codsaday dhigiisa wadanka Turkiga inuusan ku dhaqaaqin tallaabo argosia oo uu kaga aargoosanayo Turkigu geeridii 33 ka mida militariga dalka Turkiga ee lagu dilay gobolka Idlib habeennimadii Khamiista ahayd. Laakiin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in Ankara ay ka harto dhiigga kuwii uga shiiday Idlib, inkasteeto wadahadalada labada madaxweyne uu kusoo dhammaaday jawi degan, haddana ay isku raaceen inay si deg dega u yeeshaan kulanka foolka foola. Sida laga soo xigtay Altun, Erdogan waxa uu sidoo kaleeta sheegay in Turkigu uu filayo nidaamka inuu u hoggaansan yahay, islamarkaasna uu hoggaansamayo heshiiskii Sochi. Erdogan waxau intaasi ku daray in weerarada aysan wax ka bedeli doonin mowqifka Turkiga ee Idlib, waxauna xusuusiyey Ruushka inay gutaan mas-uuliyadooda ah inay joojiso la shaqaynta taliska madaxweyne Asad ee wadanka Suuriya, iyadoo lagu raacayo qodobka saddexaad ee heshiiskii Sochi, kaas oo xakameynayay dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Dowladda Turkiga ayaa muddo badan waxay ku jirtay dadaal xoogan oo ay ugu jirto sidii gobolka Idlib amnigiisa guud iyadoo ay la wareegi lahayd, halka madaxweyne Asad oo taageero ka helaya wadanka Ruushiyana uu dhowr weerar kusoo qaaday magaalada Idlib. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Suuriya ayaa lagu arkay qeybo badan oo ka tirsan gobolka Idlib, halkaasoo sidoo kaleeta lagu duqeeyey ciidamada wadanka Turkiga. Turkiga waxa uu sheegayaa inuu ilaalinayo xeerarka caalamiga ah iyo heshiis hore ay u gaaleen wadamada Raashiya iyo Turkiga, kaas oo qeyb ka ahaa in la xakameeyo xaalada dagaal ee gobolka Idlib ee wadanka Suuriya. Turkiga dhowr jeer ciidamadiisu waxay jab kala kulmeen dagaalo ay kusoo qaadeen ciidamada wadanka Suuriya, kuwaasoo Bashaar al Asad daacad u ah. Raashiya ayuuna Turkigu dhowr jeer horeta ka dalbaday inay joojiyaan taageerada ay siinayaan madaxweynaha dhigyacabka ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Bashaar al Asad iyo xukuumaddiisa ayaa inta badan gacanta ku dhigay guud ahaanba wadanka Suuriya, waxaana iminka doonayaan gobolka Idlib oo gacan ku-hayntiisa qeybo kamida Turkigu uu hayo inay la wareegaan si halkaasi looga saaro maleeshiyaadka uu Turkigu taageero. Xaaladda gobolka Idlib ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Quwadaha Ruushka iyo Turkiga ayaana kala gacan siinaya laba quwadood oo ku dhex dagaalamaysa gobolka Idlib, oo kuwa ay yihiin mucaaradka uu taageerto dowladda wadanka Turkiga, halka sidoo kaleetana Bashaar al Asad iyo xukuumaddiisana ay taageero ka helayaan wadanka Ruushiya. Isku soo wada dubo, dowladda Turkiga ayaa wacad ku martay inay u argudi doonto 33 ka mid ah ciidamada halyeeyada ee wadanka Turkiga oo lagu dilay gobolka Idlib kadib weerar ay kusoo qaadeen ciidamada wadanka Syria. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha wadamada New Zealand iyo Australia ayaa si la yaab leh iskugu dhacay xilli ay shir jaraa'id wada qabanayeen. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka New Zealand Jacinda Ardern iyo dhigeeda wadanka Australia Scott Morrison ayaa wadahadallo kulul isdhaafsaday kadib markii ay isku dhaceen, ayagoo si wada jira shir jaraa'id ugu qabanayay mowduuc dood badan dhaliyay oo ku saabsanaa sharciga dowladda Australia ay ku musaafurisay dad faldambiyeedyo sameeyey. Inta badan dadkaasi waxay ahaayeen kuwo asal ahaan kasoo jeeda wadanka dariska la Australia, New Zealand, kuwaasoo muddo badan sharciga deganaanshaha haysta islamarkaasna ku joogay wadanka Australia. Jacinda Ardern oo u muuqatay inay si weyn uga caraysneed nidaamka musaafiriinta ay Australia samaysay ayaa ku qeexday burburin. Si buuxda ayaan u caddeeyin arrintan ay tahay mid burburinaysa xiriirkeena, waxaana maanta warbaahinta horteeda ka sheegaya waxaan horay si gaara ugu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Australia Morrison. Doodeenuna ma aha mid aan uga soo horjeedno in Australia ay samaysato sharciyo musaafirisa.
Waxa waana yeelan kartaa, ayay tiri, sababtoo ah anaguna waa leenahay, balse waxaynu doonaynaa in dib u habeyn lagu sameeyo sharcigaasi, islamarkaasna la qeexo qaabka qofka loo masaafurinayo iyo dembiyada lagu masaafurin karo. Arrintan ayaa timid kadib markii Australia bilihii ugu dambeeyay ay dardargelisay musaafiriska dadka aan u dhalan gudaha wadankaasi, islamarkaasna dembiilayaasha. Ra-iisul wasaare Morrison ayaase iyadu difaacday sharciga musaafiriska ee u adeegsaday dalkiisu, waxauna sheegay in qofka seetoo dembi geysta loo celin doono dalka uu asal ahaan ka yimid. Wadamada Australia iyo New Zealand ayaa in badan daris ah, waxaana ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana iminka u muuqataa in muran xoogan uu ka taagan yahay sharciga musaafuriska, kaas oo qofkii dembiila ah si rasmiya looga musaafurinayo wadanka Australia. Australia ayaa sharcigaasi ku tilmaamtay inuu yahay mid looga gogol xaadayo sidii loo yaray lahaa dhibaatada ka dhacda gudaha wadankeeda, islamarkaasna lagaga hortagayo faldambiyeedyada amniga kasoo horjeeda. Australia waxay sheegtay inay dardargelin doonto howl walba oo sahli karta amniga guud iyo sidoo kaleeta wada noolaashaha shacabka Australia, iyadoo adeegsanaysa sharciga musaafuriska. Balse New Zealand ayaa qabtay in tillaabada ay qaaday dowladda Australia ay tahay tillaabo beegsiya oo lagu beegsanayo xukuumadda New Zealand iyo dadka kasoo jeeda, taas oo New Zealand dalbatay in dib u habeyn lagu sameeyo lana qeexo qaabka qofka loo musaafuri karo ee aan la iska musaafirin qof walba oo dembi yar ka gala wadanka Australia aanan dib loogu celin wadankii uu kasoo jeeday ee New Zealand. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.